Marka ay bisha dhammaato, waxa ugu soo horeeya oo dadka muslimiinta looga baahan yahay inay gutaan waa zakaatulfitri iyo axkaamta labada ciidood. Maxaa la yidhaahdaa zakaatulfitri? Waa maxay xukunkeeda sharciga ah? Yay ku waajibtaa oo laga rabaa? Xigmadda zakaatulfidriga loo jideeyey? Goormaa la farad yeelay taariikh ahaan zakaatulfidriga ah? Yaa la siinayaa oo mudan in la siiyo? Yay tahay in uu bixiyo oo zakadaasi laga rabaa? Halkee lagu bixinayo zakaatulfidrigaasi? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay mahadiisa subxaanahu wa tacaala, waxaan soo gaarnay dhammaadka bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Waxaan Allah weydiisanaynaa inuu naga aqbalo cibaadadii aan samayni jirnay dhammaanteed, sidoo kalena uuna waafajiyo inta ka dhiman bisha in khayrkeeda iyo wanaaggeeda aan ku dadaalno. Dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan, walaalayaal, waxaa la xiriiro acmaal iyo axkaam aad u tiro badan oo muhiim ay tahay inaan isdultaagno. Waxay culimmadu ka hadlaan marka ay bisha dhammaato, waxa ugu soo horeeya oo dadka muslimiinta looga baahan yahay inay gutaan waa zakaatulfitri iyo axkaamta labada ciidood, gaar ahaan ciidulfidriga oo Ramadaanka ka dambayso. Kulankeennan, hadduu Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala, waxaan rabaa inaan uga hadlo axkaamta zakaatulfidriga. Kulankeennan wuxuu noqon doonaa saddex jalso ama saddex kulan. Kulanka koowaad waxaan uga hadlayaa qeexid iyo mafhuum guud waxa la yidhaahdo zakaatulfidriga, oo aan ku sharxi doono hadduu Ilaahay idmo maxaa la yidhaahdaa zakaatulfidri, waa maxay xukunkeeda sharciga ah, yay ku waajibtaa oo laga rabaa, xigmadda zakaatulfidriga loo jideeyey, goormaa la farad yeelay taariikh ahaan zakaatulfidriga ah, yaa la siinayaa oo mudan in la siiyo, yay tahay in uu bixiyo oo zakadaasi laga rabaa, iyo arrimo kale oo la mid ah oo ay ka mid tahay halkee lagu bixinayo zakaatulfidrigaasi. Waa kulankeena koowaad oo maanta aan ku qaadaa dhigi doono. Kulanka kale waxaan uga hadli doonaa mas'alo muhiim ah oo aad social mediaha iyo masaajidaba u haysato, oo ah mas'alo culimadu ku kala aragti duwanaadeen: zakaatulfidriga lacag ama kaash ma lagu bixin karaa mise laguma bixin karo? Si qoto dheer oo faahfaahsan oo culimadu waxa ay ka yidhaahdeen ayaan iyadana kulan u gaaryeeli doonaa insha Allah. Kulanka saddexaad oo aan rajaynayo inuu yahay kulan in laga hadla ay cusub tahay ayaan isna waxaan uga hadli doonaa sidee zakaatulfidriga uga dhigi karnaa mid ka qayb qaadato kobaca dhaqaale ee bulshada. Ciwaankaas waxaan rajaynayaa inta badan inaan la faaqidin ama aan laga hadlin. Haddaba kulankeena koowaad, su-aasha ugu horeysa isweydiinayna waxay tahay: waa maxay zakaatulfidri? Afka Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa dagarsoon. Zakaatulfidriga sida ka muuqato waa laba eray, zako iyo fidri. Zako Soomaalida zaka unbay yidhaahdaan, fidrina waa afur. Marka labadaas la isku rakibay waa zakada afurka. Ereygaa marka qeexidiisa iyo macnihiisaba meesha ayuu ku guda jiraa, oo waxaad ka fahmaysaa waa zakada afurka. Taa macnaheed waxa waaye sadaqo ay waajibayso in la bixiyo marka la gaaro xilliga laga afuranayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Zakaatada marka waxaa loo leexiyey fidre ayaa loo leexiyey, maxaa yeelay sababta waajibinaysa ayay tahay, oo qofka haddii uusan fidrada gaarin, waxa weeye ciidda uusan gaarin, ma laga rabo zakaatulfidriga. Sidoo kale Ramadaan hadduusan soo gaarinna, labadiiba ma uusan soo gaarin, soonkii iyo afurkii midna ma soo gaarin. Zakaatulfidriga marka aad kutubta akhrinayso magacyo badan ayaa laga yaabaa inaad ku aragtid. Zakaat Ramadaan inaad ku aragtid waa laga yaabaa, zakaatu sawm inaad ku aragtid waa laga yaabaa, zakaatulbadan inaad ku aragtid waa laga yaabaa, zakaatu nafsi inaad ku aragtidna waa laga yaabaa, ama zakaatu riqaab ama zakaatu ra'si, oo dhammaantood tilmaamayo zakaatulbadan badan wax qofka laga rabo inay tahay. Zakaatulfidriga goormaa la farad yeelay? Waxaa la farad yeelay oo ay raacsanayd oo ku xigtay soonka sanadkii labaad ee taariikhda hijriyada Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Zakaatulfidriga xukunkeeda muxuu yahay?
Ma sunna? Ma waajiba? Maxay tahay? Sida raajaxsan culimadeenna ay tilmaameen, zakaatulfidrigu waa waajib. Waxay usoo daliilsanayaan xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Ibnu Cumar uu warinayey: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri min Ramadaan. Nabiga wuxuu farad yeelay zakaatulfidriga bisha Ramadaan. Muslimiintana saas ay ku ijmaaceen. Haddii aad aragto culimo qaar oo dhahayso waa sunne, waxay soo daliilsadeen ereyga farada ayay waxay ka soo qaadeen bimacnaa qadara, wuu qadaray rasuulka, ee farada lagama wada yidhaahdeen bimacnaa awjaba. Laakiin sida raajixa ah oo culimadu dhammaantood macnaha u badan yihiin ama ijmaacaba ah, in ay tahay farada bimacnaa awjaba. Rasuulka wixii uu farad yeelana waa waajib oo ay tahay in la qaato. Maa amartukum bihi fa'tuu minhu ma stadactum. Zakaatulfidriga xigmad badan ayaa ku jirta oo diinteenna oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala naguma waajibeenin wax ka mida waajibaadka ilaa walilaahi fiihi xikma. Xikmad ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahay. Ibnu Cabaas radia allahu canhu wa ardaah wuxuu leeyahay, nebiga ayaa farad yeelay zakaata alfidri duhratan lisaa'im, iyadoo ah daahirin ama duhratun lisaa'im, waxay daahirin iyo nadiifin u tahay qofka soomanaan jiray ee bishii soo soomay. Maxay ka daahirinaysaa? Min allagwi waalrafath, xumaantii ka dhacday, hadalxumadii iyo waxyaalaha lamidka ah ee ka dhacay ayay ka daahirinaysaa. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay nebiga wa tucmatun lilmasaakiin, dadka masaakiintana quudin ayay u tahay. Man addaaha qabla salaah fahiya zakaatun maqbuula, qofka salaada ka hor gutaayey waa sadaqa la aqbalay. Waman addaaha bacda asalaa fahiya sadaqatun min asadaqaat. Ujeedkeenna hadda waxaa waaye xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markuu farad yeelay, ujeedka laga rabo waa maxay? Kow, duhra lisaa'im, xadiidkaa noo sheegay, daahirin ayay u tahay qofka bini aadamka markuu soomo waxyaalo badana laga mamnuucay. Sidaa darteed marka wuu dadaalaa nabiga calayhi salaatu wuu dadaalaa qofka, wuu dadaalaya. Dadaalka iyo waxyaalihii qofka uu bixiyo mararka qaarkood nuqsaan ayaa dhici karto inay ku timaado. Sadaqadaani marka duhratun lisaa'imi waay, qofkii soonaa waxyaalihii ka dhacay ayay waxay u tahay inay ka nadiifiso. Sidoo kale ducmatun lilmasaakiin, dadka masaakiinta ahna quudinay u tahay. Maalintaasi maadaama maalin ciida ay tahay, maalin farxad ay tahay, dadku wada faraxsan yihiin, dadka qaar ka mid a inay dhibaato haysataa la diidan yahay. Saa darteed marka in laga deeqo tuugsiga ayaa la rabaa, ducmatun lilmasaakiin. Sidoo kale sadaqadaas la bixinayo waxay tahay waa xiriir ka dhexeeyo ama xiriir tacaawuni ah, waa xiriir iskaashi bulshada dhexdeeda, oo maadaama la wada faraxsan yahay, kan aan waxaysaninna si farxadda uga qayb galo in isagana maalintaa wixii la heli karo la siiyo. Waxay kaloo yidhaahdeen Wakiic Ibnuljarax radia allahu canhu waraximahu llah, zakaatulfidriga waxay u tahay buu yidhi bisha Ramadaan sida sajdatay sahwi, sujuudu sahwiga oo kale, oo wixii ka dhacay salaada lagu kabaayo. Sidoo kale culimmadu waxay yidhaahdeen zakaatulfidriga waxay tahay idhaarun lishukri illaahi tabaaraka wa tacaala almuncim, allihii nicmeeyaha ahaa ee bisha Ramadaan ku waafajiyey ayaa loo mahad celinaya, sidaas ayaa la muujinaya. Waxay kaloo yidhaahdeen farxadda ciidda ayaa la muujinayaa, waxaana shayga lagu muujiyaa daaco iyo cibaado ayaa lagu muujiyaa. Marka saa darteed xigmooyinkaasi iyo kuwo kaloo la jiri karo culimadu ka fahmi karaanba waa loo jideeyey. Zakaatulfidriga waxay leedahay waqti la bixiyo iyo waqti ay waajibto min xaysu zaman. Waqtiga marka la yidhaahdo waqtulwujuub waxaa waaye xilliga ay waajibayso, maalinta ay dhacdo qoraxda, maalinka ugu dambeeya Ramadaan markay qoraxda dhacdo ayay bilaabanaysaa waajibnimadeeda. Aakhir yowm oo min Ramadaan ah marka ay qoraxda dhacdo ayuu bilaabanaya. Markaas marka waxaa la yidhahdaa waqtulwujuub. Waxaa jiro waqti ay lasii bixin karo. Waqtiga lasii bixin karo waxaa waaye laba waqti ayay culimadu sheegaan. Qabla Ramadaan, muxuu ahaaye, qabla alciid biyowmin aw yowmayn, ciidda intaan la gaarinba ka hor maalin iyo laba maalin waa sii bixin kartaa. Wa khaasatan haddii ay jiraan dad zakada aruuriyo oo dadka usii qaybinaya hadday jiraan, waxaa wanaagsan in aad usii hormariso si ay waqti fiican usii diyaariyaan oo meelihii loogu talagalay ay usii kala geeyaan. Culimadeena waxay leeyihiin, gaar ahaan calaa madhabina Shaafici raxmatullaahi calayhim, bisha Ramadaan oo dhan waan bixin karnaa. Sababta waa maxay? Zakaatulfidriga laba arrimood Ayaa keenaysa waajibnimadeeda. Mid waxa waaye bil Ramadaan gaarideeda, mid labaadna waxa waaye bilashada Shawaal. Maadaama laba shay ay ku waajibaysa, mid ka mid a haddii la helay waa sii bixin karnaa. Saa darteed marka haddii ay jirto sababo keenaya in lasii dedejiyo, waxa waaye wax mushkilada malahan. Waxaad bixin kartaa Ramadaanka maxaa dhexdiisa, waxaad bixin kartaa qabla alciid biyowmin aw yowmayn, maalmaha 27, 28, 29 waa sii bixin kartaa. Wakhaasatan haddii zakawaadkaas inta la ururiyo oo hay'ado loo dhiibi rabo mathalan, ama maktab loogu talagalay oo zakooyinka arrimihiisa quseeyo, ama muxuu ahaaye arrimaha noocaas markay jiraan. Zakaatulfidriga yay ku waajibtaa? Waxay ku waajibtaa qof kasta oo muslim ah oo awoodo. Qof muslima markaan dhahnay, waxaa soo gelayo mid yar iyo mid weyn, mid raga iyo mid dumar ah, addoon iyo xur, kulli waa soo gelayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cumar isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunthaa waalsagiiri waalkabiiri min almuslimiina, oo muslimiinta ah kulligood. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka uu sheegay oo ku farad yeelay waxa waaye dadka muslimiinta ah. Marka qofka muslimka waxaan u eegaynaa inuu markaa joogay bishii Ramadaan, Shawaalna uu joogay, labadaasi ayaanu u joogo. Kan labaad waxa waaye almustadiic, kari karo, qofka muslimka ah ee kari karo. Karidda meeshaan la sheegayo dhaqaalo badan shardi ma ah. Kariddan waxa waaye maalintaasi ciida ah inuu qofka heli karo quudkiisa iyo dadka ay waajib ku tahay quudkooda, biilkiisa inuu heli karo, quutulyoom waxa la dhaho. Wixii quutulyoomkiisa ka badan waxa waaye waxaan u naqaanaa mustadiic marka zakaatulfidriga la joogo. Sidaa darteed marka qof kasta oo heli karo wax ka baxsan quutulyoomkiisa waa inuu zakaatulfidriga bixiyo, maadaama qof muslimana uu yahay, intaana uu kari karo. Ajir badanna waa ka helayaa, isagana xijaabna way u tahay, waxa weeye caruurtiisana xijaabay u tahay, wax badanoo dhib ahna Ilaahay waa kaga badbaadinaya. Sidoo kale adiga iska bixinaysid, waxaad kaloo ka bixinaysaa dadka ay waajib kugu tahay nafaqadooda. Inta badan bini aadamka waxaa ku hareeraysan dad asal ah oo dadkii dhalay isaga ah, iyo farac oo dadka isaga uu dhalay ah, iyo sidoo kale waxaa jira waxa la yidhaahdo xawaashi dadka ugu hareeraysan, casabadii iyo qaraabooyinkii, iyo qof kastoo adiga marka ay waajib kugu tahay in aad biisho oo aad wax siiso, waxaad ogaanaysaa zakadiisana adigaa lagaa rabaa. Marka insha Allahu tacaala waxyaalaha qaarkood su'aalaha iyo meelahaasi ayaan uga jawaabi doonaa. Su'aasha kale waxay tahay aan isweydiinayno, qadarka la bixinayo waa imisa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayey qadarka la bixinayo wuxuu yidhi: saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Suus ayuu tilmaamay. Dadka Soomaalida qaarkood suus ayay muxuu ahay u yaqaaniin. Wuxuu amray rasuulka in la bixiyo qabla an tuadda, yani an tuaddaa qabla khuruuji innaasi ila salaa, inta aysan dadka salaada aadin in la bixiyo. Saaca marka oo min dacaamka waa saaci nabiga sala allahu alay wasalam waqtigiisa. Culimadu marka ay qiyaaseen oo ay tilmaameen markii la isku celceliyey xagga garaamka waqtigan hadda la joogo, waxaa soo baxda laba arrimood. Horta cuntadu inaysan isku xajmi iyo isku kiilo ahayn. Shay waxaa laga yaabaa markii gacmaha lagu qaado inuu fara badan yahay, laakiin markii la miisaamo kiilihiisa uu yar yahay, iyo shay muuqaalkiisa uu yar yahay laakiin kiilihiisa uu culus yahay. Markay culimada celceliyeen, qaar waxaa la arkay 200, muxuu 2200 oo garaam qaar ah, waxaa la arkay qaar ah 200, 2750 garaam ah. Celcelis marka culimada qaar waxay dhaheen 2 kiilo iyo bar, qaarkoodna waxay dhaheen ilaa iyo 3 kiilo. Marka haddaad 3 kiilo aad ka dhigto si aad uga baxdaba khilaafka iyo waxaas, ama 2 kiilo iyo barba aad bixiso, way ka ansaxaysaa. Laba qof waxaa la rabaa qof sacabkiisa aadna u weynayn aadna uusan u yarayn ayaa inta badan lagu qiyaasaa. Marka hadda maadaama sacabkii dadku kala duwan yihiin, kiilahaasi inaad ka dhigato ayaa wanaagsan. Goorma muxuu ahaaye qadarkaas marka aan qadarno oo aan muxuu ahaaye xilliga aan ugu talagalnay inaan bixino aan bilowno bisha ka hor, ama waqtiga ugu fiican ee ugu fadliga badan aan bixin karaa waa waqtigee? Waqtiga ugu fiican aad bixin kartaa waxa waaye dadku inta aysan salaada aadin, laga bilaabo maqribkii qoraxda markay dhacdo In aad bilowdo ilaa dadka ay salaada ka aadayaan. Markay dadka salaada aadaan, waqtigeedii fadiilaha ahaa ee fadligii ku saabsanaa zakaatulfidriga meesha wuu ka baxay. Wixii ka dambeeyo waxa waaye sadaqatun min asadaqaati. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen ilaa iyo maqribka maalintaasi qofka wuu bixin karaa, xataa haddii ay ku dhaafto waa lagaa rabaa. Waxaa meesha ka baxayo waqtigii fadiiladii iyo zakaatulfidriga ajirkii u gaarka ahaa unbaa ka baxayo, laakiin waa lagaa rabaa kor iyo hoos inaad bixiso, maadaama xaq masaakiinta ay leeyihiin uu yahay. Arrinta kale oo aan tilmaamayno waxa weeye zakaatulfidriga ayaa la siinaya. Waxaa la siinayaa dadka fuqarada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay Suuratu Tawba: inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin waalcaamiliina calayha. Marka dadka fuqarada ah ayaa la siinayaa aan waxba haysanin, qutulyamkooda aan heli karin. Haddii qofkii faqiirka ahaa zake badan la siiyo ay u ururto, isaga ma bixinaya? Haa, waa bixinaya. Mar haddii isagii wax badan uu helo, isagana wuu sii bixin karaa way. Dadka marka fuqarada ah ayaa loo qaybinayaa iyo masaakiinta iyo dadkaas muxuu ahaye Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay. Imaamkeena Shaafici saas ayuu leeyahay: watuqsamu zakaatu lfidri calaa man tuqsamu calayhi zakaatu lmaal laa yujzi'u fiiha gayra dalik, wayuqsimuha cala alfuqaraa'i walmasaakiin wafi alriqaab wahum almukaatabuuna walghaarimiina wafi sabiili illahi wabni sabiil. Kitaab ulum ayuu kaga hadlayaa. Marka zakaatulfidrigan habkaas. Su-aal kale ayay dadku isweydiiyaan: xaggeen ku bixinayaa zakaatulfidriga? Ma isla magaaladan aan joogo ayaan ku bixinayaa, mise way ii bannaan tahay inaan inta ka qaado meeshan magaalo kale aan geeyo? Sida asalka ah waxaa weeye sadaqada marka la bixinayo in meesha adiga aad joogto inaad ku bixisid, oo fuqarada iyo masaakiinta joogto inaad iyaga ku bixisid waaye. Watuqsamu zakaatu lfidri waxaa waaye, watuqsamu zakaatu lfidri waxaa loo qaybinayaa calaa man tuqsamu calayhi zakaatu lmaali, dadka zakaatulmaalka loo qaybinayo. Sidoo kale waxaa wanaagsanay dhaheen culimadu dadka ahalka iyo raximka iyo dadkaasi in lagu hormaro. Sidoo kalena meesha aad degan tahay dadka jooga fuqarada ah in aad siiso, ilaa hadday xaalad kala jirta ma ahani. Mararka qaarkood zoonkaagii maba joogaan dad fuqara ah, ama meesha meel u dhow ayaa dad ehelkaaga ah oo wax haysanin ayaa joogo. Ma geyn kartaa? Waa geyn kartaa limaslaxa, laakiin asalka waa inaad ku bixisid meesha aad adiga joogtid, masaakiinta joogto. Sidoo kalena waxaa wanaagsan inaad adiga bixisid oo adiga aad baashartid. Haddii aad maqan tahay, meesha aadan jooginna, waxaa kuu bannaan in aad cid u wakiilato. Qofuu noqon karaa maamul dowladeed ama system uu noqon karaa, hay-ad ama jamciyad samafaluu noqon karaa, ama dad aad ku kalsoon tahay inaad dhahdo idinkaa idin wakiishay ee iga bixiya, sidaas marka aad ugu dhiibto. Waxaa kaloo bannaan dhowr qofood in muxuu ahaye loo wada qaybiyo. Waxaa kaloo bannaan waxaasoo dhan hal qof la isku siiyo, maslaxada sida had iyo jeer loo arko way. Saa darteed marka walaalayaal, zakaatulfidriga in aan ku dadaalno ayaa wanaagsan, ajirna waan ka helaynaa, masaakiintana deeq iyo quudin ayay u tahay. Waxaa kaloo ku jiro isxiriirin iyo isjeclaasho, dadka muslimiinta isjeclaanayaan. Waxaa kaloo ku jiro in la wadaagayo farxadda maalinta ciidda ah, in la wadaagayo ayaa ku jirto. Marka nafteenana aan tahirino oo zakada aan ku tahirino, dadkeena masaakiinta ahna aan ku xiriirino, dadka muxuu ahaaye masaakiinta ah farxadda ciidda si ay noola qaybsadaanne zakaatulfidriga aan bixino. Aad iyo aad umahadsantihiin. Kulankeeni koobaad ee ahaa in aan sharaxaad guud ka bixino fahamka guud ee zakaatulfidriga intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
طيب الحناجر في القلوب شذاه، وعبيره في القلب قد ناداه. هذا الجمال عن العيون مستر، لكن يلاحظ.